Etoobiya 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa ka jirtay marxaladda ganaansho la'aaneed. Militariga ayaana awood badan isticmaalay wixii ka dambeeyey shalay gelinkii dambe, waxaana waxyaabaha ugu badan ee rabshadaha ka dhashay ay ka mid ahaayeen markii la dilay hobol caan ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo ka mid ahaa dadkii sida weyn suugaanta ugu taageeray kacdoonkii ay Oromadu kaga guulaysatay dalkaasi Etoobiya in xukunkiisa laga wareejiyo kooxda Tigreegu ay maamuleysay 27-ka sano ee lasoo dhaafay ee TPLF loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu xalay amray in militariga ay noqdaan cidda ugu badan ee leh awoodda ugu sarreysa ee dalka Etoobiya si loo xaqiijiyo ammaanka iyo kala dambeynta gudaha dalka Etoobiya. Deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Oromada, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta ay xaaladdu ka degan tahay sida ay ahayd labadii maalmood ee lasoo dhaafay. In ka badan 80 qof ayaa geeriyootay oo ah dadka rayidka ah iyo weliba ciidamada dowladda, waxaana isku horimaadyada badankoodu ay ahaayeen markii Oromada oo ka xanaaqsan ama ka caraysan dilkii loo geystay fanaan caan ahaa oo qowmiyadda kasoo jeeday oo lagu dilay magaalada Addis Ababa, ubudhexaadna uu ahaaba bilowga rabshadaha, iyo xariggii qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda ama qowmiyadda Oromada oo iyana arrinta qayb ka sii shubtay. Ilaa iyo hadda xogaha macluumaadka aan helayno ee sugan waxay sheegayaan in si degdega loo soo celiyey ammaanka iyo kala dambeynta qaybo ka mid ah gudaha dalka. Magaalada Addis Ababa bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa dib u furmay si ay taxadar ku jirto. Sidaasoo kale magaalada waxaa lagu soo daadiyey ciidamo badan oo ah kuwa ammaanka si ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo kala dambeynta. Xalay waxaa soo baxday macluumaadka sheegaya in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu hoosgeeyey badi laamaha ammaanka ee dalka oo ay ka mid yihiin wasaaradda amniga, gaashaandhigga, taliska ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga. Sida dastuurka Etoobiya uu qabo, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ah markasta madaxweynaha ayaa ah, aan idhaahdee, markasta taliska ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadlayay habeennimadii aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay in dilkii fanaanku uu ahaa mid mu'aamaradaysan oo ay ka dambeeyaan cadowyo shisheeye iyo kuwa gudaha. Waxa uu si adag u weeraray kooxda ay xukunka isku hayaan ee TPLF oo 27 sano ee lasoo dhaafay xukunka Etoobiya haysatay ilaa laga soo gaaray bishii Abriil 2018. Markaynu dib u raadraacno xaaladaha Etoobiya, bisha Sane ee taariikhda Etoobiya ama Juun waxaa dhacaa dhacdooyinka ugu waaweyn. Dadka Ethoobiyankuna waxay aaminsan yihiin, oo ka mid ah waxyaabaha khuraafaadka Soomaalidu ay taqaano, ay aaminsan yihiin in bisha Juun oo xagga taariikhda Etoobiya Sane laga yidhaahdo haddii ay ku dhammaato, ku bilaabato maalin Isniina oo 1 Juun iyo maalin Isniina isku beegmaan, ay u tahay bishaas bil madow oo rabshado badan ay dhacaan. Taariikhda haddaynu dib ugu laabanno, waxyaabaha bisha Juun dhacay intii 2018 ka dambeysay waxaa ka mid ah bishii Juun 2018-kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo xukunka haya bilo kooban waxa uu ka badbaaday isku day dil iyo cinqilaab bisha gudaheeda laba jeer dhacay. Sidaasoo kale sanadkii 2019 bisha Juun waxa uu ka badbaaday afgembi military oo la doonayay gebi ahaanba dalka Etoobiya in laga abaabulo, kaas oo galaaftay nolosha madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo weliba sidoo kale taliyaashii sare ee ciidanka Etoobiya qaar ka mid a, gaar ahaana taliyihii ciidanka difaaca dalka. Sidaasoo kale hadda oo 2020 la marayana waxaanu arkaynaa rabshadaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Etoobiya. Bishu ma wadato wax gaar ah, qadartuna waa xag Ilahay ka socotaa, laakiin dadka Etoobiya taariikh ahaan waxay aaminsan yihiin bisha Juun haddii ay Isniin ku bilaabato kowdeedu inay tahay bil macluumaad badan kala duwan sida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmedna waxuu laba habeen ka hor sheegay in bil kasta oo Juun oo sanadka ku jirta ay jiraan mu'aamarado iyo kooxo isku dayaya inay dhumiyaan amniga iyo xasiloonida Etoobiya. Etoobiya yay tahay cidda cadaawadu kala dhexayso ee uu ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la isweydiinaya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee u dhashay dalka Etoobiya waxay rumaysan yihiin in biyo xireenka Etoobiya ay sameynayso ee Abay loo yaqaano ay tahay arrinta weyn ee saameynta leh oo dhinacyada oo dhan ay ku foogan yihiin. Waxaana Etoobiya ra-iisul wasaaruhu uu xoogga saarayay sidii biyo xireenkan hawshiisa looga miro dhalin lahaa oo loo buuxin lahaa bishan Juun. Inkastoo ay jirtay wadahadal iyo isfaham ay gaareen labada dal oo Masar iyo Etoobiya, haddana ma jirto weli xaqiiqo ku saabsan xaaladda Etoobiya sida ay ku dambeyn doonto. Dadka la socda xaaladda Etoobiya waxay rumaysan yihiin Etoobiya inaysan si fudud kaga bixi doonin saaxada siyaasadeed, gaar ahaana marka la fiiriyo militariga awoodda badan ee dalku leeyahay, cidda dalka isku haysa, Dadka oo aan reer guuraa ahayn ee beeraley ah iyo qowmiyadaha tirada badan oo qowmiyadba qowmiyad ay isugu geli karin, ma fududa inay burburto ama la mid noqoto sidii ka dhacday Soomaaliya 1991-dii. Intii ay socdeen dibadbaxyadu, waxyaabaha waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ahaa in la gubay lana burburiyey taallo kasta ama xasuus kasta oo lagu xasuusan karo xukunkii ay Amxaarada ama qowmiyadda Amxaaradu ay lahayd, oo uu ka mid yahay Boqor Menelik, ay ka mid yahay Xayla Salaase, oo uu ka mid yahay dhammaan taalooyinkii iyo xusuusihii ku yaalay gobolada Oromada iyo magaalada Addis Ababa. Sidaasoo kale London ayay u tallaabeen arrintu oo la burburiyey taallo uu halkaas ku lahaa Xayla Salaase. Waxaana muuqata in dadka Oromadu ay u muuqdaan kuwo difaacaya ama aaminsan qadiyadda ah in Amxaaradu ay tahay mid ayaga dhibaato ku ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu tiriyaa in la taliyaashiisa siyaasadda iyo bahwadaagta ama shuraakada siyaasadeed ee uu leeyahayba ay tahay mid ku saabsan ama la jirta dhinaca Amxaarada. Laakiin shalay waxaa la xiray nin isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha baarlamaanka xorta ah oo ah xag jir dhanka Amxaarada ama qowmiyadda Amxaarada ah, kaasoo hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu kicin bulsho waday. Sidaasoo kale qaar ka mid a dadka baraha bulshada adeegsada ee qowmiyadda kasoo jeeda ayaa xalay dhigayay barordiiq, waxayna sheegeen in ka badan 400 ilaa 200 oo qof oo kasoo jeeda qowmiyadooda qaybna la barakiciyey, qaybna la dilay oo la gumaaday, sida ay sheegeen. Gobolada ay Oromadu waxaa jaran oo gebi ahaanba dalka ka maqan khadkii internetka, telefoonka ayaana lagu wada hadlayaa oo keliya. Internetka waxyaabaha Etoobiya markasta dhacdo dhacda ay u jirto waxaa ka mid ah in dadka oo qowmiyado kala duwan haddana muuqaalada baraha bulshada lagu wadaagaa ay inta badan qayb ka noqdaan kicinta waxyaabaha ka jira Etoobiya. Etoobiya marka laisku soo xooriyo sida ay wax ku socdaan, militariga ayaa leh awoodda ugu badan ee dalka. Militariga ayaana ah awoodda ugu dambeysa ee jaangoynaysa hadba wadiiqada siyaasadeed ee Etoobiya ay aadayso. Ma sahlana mana fududa wacaalka iyo wararka ku saabsan in Etoobiya ra-iisul wasaaruhu uu si fudud talada kaga tago. Taasina ma aha arrin waqtigan tahay, sababtoo dibadbaxayaasha laftigoodu ma dalbanaynin wax ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu iscasilo, laakiin waxay dalbanayaan in fanaankii ama hobalkii caanka ahaa ee la dilay ay cid u helaan cid dilkiisa ka dambeysay. Sidaasoo kale waxay dalbanayaan in Jawhar Maxamed, Daawud Bisa iyo sidaasoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee la xiray in xabsiga laga sii daayo. Warar baa sheegaya in dowladdu ay dib u furtay xabsiga weynaa ee caanka ahaa ee duleedka Addis Ababa ku yaalay, laakiin wararkaasi ma aha kuwo dhanka dowladda ka yimid, waa kuwo baraha bulshada lagu wadaagay. Dad badan ayaa rumaysan in xarigga Jawhar Maxamed ee ra-iisul wasaaruhu uu qaaday ay ka dhignay tallaabo xakamayna oo uu xakameynaya dalka. Komishineerka booliiska waxa uu sheegay in goordhow in Jawhar Maxamed iyo xubno kale oo la socdayba ay abaabulayeen isku day ay doonayeen afgembi talada dalka inay kula wareegaan, kadib iyagoo xoogga saarayay inay dilaan madaxda gobolka Oromada iyo madaxda sare oo dalka Etoobiya ka tirsan, sidaana ay xukunka kula wareegaan. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Eedahaas waa eedo booliisku ay soo jeediyeen, laakiin maaha kuwa anagu aanu cadaymo ku filan weli u hayno. Waxaa muuqata in Etoobiya marxaladan ay ku jirtaa aysan ahayn markii koowaad ee ay soo marto. Waxaana muuqata in dib loo howlgelin doono halka loo yaqaano joint operationka ama howlgalka wadajirka ah ee gobolka Oromiya oo ka furnayd wasaaradda difaaca ee magaalada Addis Ababa xarun ku dhow oo gobolka Oromada xilligii uu ka socday kacdoonkii 2017 iyo 18 ahayd barta ama ubucda laga hagayay howlgalkii military. Sidaasoo kale wararka xala soo baxay ee sheegaya in wasiirka difaaca ee dalkaasi uu iscasilay ayaanu ogaanay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Ilo diblomaasiyadeed oo warka markii hore laga soo xigtay waxa ay dib u beeninayaan arrintaas wacaalka ku saabsan, maadaama wasiirka difaaca uu hadda dalka dibaddiisa ku maqan yahay oo la filayo maanta inuu dalka dib ugu laabto. Waxaana isaga iyo Abiy Axmed ay ahaayeen kuwii buddhigaha u ahaa heshiisyadii waaweynaa iyo in kooxda ama qowmiyadda Oromaduba xukunka Etoobiya ay gacanta ku hayso. Dad badan ayaa isweydiinaya Soomaalida. Soomaalidu waxay ka mid tahay qowmiyadaha hadda saddexaad ee dalka ugu ballaaran ama ugu weyn marka la fiiriyo. Sidaasoo kale darajooyinka siyaasadeed ee ka haysto heer federaalna waa kuwo soo kobcayay sanadkii ugu dambeeyey, taasoo qayb ka ahayd isbeddelka, maadaama Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu ay yihiin dad aada isugu dhow.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Soomaalida gobolkeeda ayaa ah mid degan oo aan wax dhibi ka jirin, waxaana muuqata in dowlad deegaanka Soomaalidu ay door lixaad le ka ciyaarayso sidii uusan saameyn ugu yeelan lahayn rabshadaha ka socda ee dalka Ethiopia, gaar ahaana gobolka ay dariska yihiin ee Oromada. Waxaa laakiin go-an dhammaan wadada isku xirta Jigjiga iyo gobolka Oromada ama dhulka gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada, sababtoo ah ma soo marayaan gaadiid mana ka imaanaya qaadkii. Waxaana saas kale arrinta ku saabsan qudaarta oo magaalada Jigjiga ayaa la sheegayaa in iyana ay gabaabsi ku dhowdahay. Marka la qiimeeyo guud ahaan Ethiopia, waxay u muuqanaysaa 72da saac ee soo socota in ay kasoo bixi doonto marxaladda ku jirta, xilli weli dadka kacdoon wadayaasha ee Oromadu ay ku baaqayaan in la sameeyo dibadbaxyo. Haddana ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa dhankiisa wada dadaal xoog badan oo ah qowmiyadiisa inuu dejiyo oo dalka taleysa dib nabad loogu soo celiyo. Warbixinadeennan oo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya halkan ayaad markasta ka daawan kartaa, daawade, oo inagoo si maalinla idinla wadaagi doona hadba falanqaynta iyo marxaladda taagan. Sidaasoo kale, haddii aad doonaysid inaad barnaamijyadeena falanqaynta ka qayb qaadato, waxaad noo reebi kartaa contact, waad nala soo xiriiri kartaa adigoo nagala soo xiriiraya baraheena baraha bulshada ama xiriirka oo aad ka heli kartid sida aad noola soo xiriirsid. Waad mahadsan tahay.